Dhariinta Garooba iyo aaggeedana waxaan ka soo qabanay ilaa 65,000 oo rasaasa, oo rasaasta isugu jirta dhishike, BKM, AK-47 iyo RPG 7.
Ciidamada difaaca Puntland ayaa Daacish ka furtay hubkii ugu badnaa, kaasi oo ka kooban 65,000 oo rasaas ah, daroonada qarxa iyo agabyo kale oo ciidan. Sidoo kale ciidamada ayaa Daacish kala wareegay deegaanada Buurta Buurgaal, Ceelka Dacar, Ceelka Sadow iyo Dhiiraanyo Garooba, kuwaasoo dhammaantood ku tirsan Toga Baallade. Sarkaal ka tirsan ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan ciidamada BMBF oo safka hore dagaalka kaga jira, ayaa ka warramay hubkan kala duwan iyo agabyada kala duwan ay Daacish ka furteen iyo guulaha ay gaareen ciidamada difaaca Puntland.
Golkii ugu dambeeyey oo aan Daacishta ku jebinay wuxuu dhacay soo dhaafay, buurta baa ku jebinay. Taliskooda ugu weynaaba halkaa laga burburiyey, Baalada iyo Miraale ba ku ilaalinayeen. Bacdina waa sii cayrsanay, baan ugu tagnay taliskii u dambeeyey ku gubeen. Waxay gubeen raashinkii, waxay gubeen matooradii biyaha, waxay gubeen matooradii dabka, waxay gubeen soolaradii, sidaa waxay gubeen rasaastii. Sidaa waxaa ku muuqata Daacish inay jabkooda dabay. Waxay ku gubeen maacuunkay isticmaalayeen. Dhariinta Garooba iyo aaggeedana waxaan ka soo qabanay ilaa 65,000 oo rasaasa, oo rasaasta isugu jirta dhishike, BKM, AK-47 iyo RPG 7. Qoryahan ka hayno oo ka burburiyey meelaha mataqaanaa saaxiibadeena caalamiga ah oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayno, sida Imaaraadka iyo Maraykanka oo aad noogala qayb qaatay howlgalkaas, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halka uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, ahna taliyaha ciidanka, oo si hagar la'aana ciidanka tasiilaadkooda iyo taakuladooda iyo la socodkoodaba si guud uga howl qaatay. Dee ciidamada koonfurtana waxay ku kala duwan yihiin hoggaanka unbaa lagu kala tegey. Sababta hoggaanka lagu kala tegey waxa weye ciidanku meel joogaan waa isku tabar, waa isku tayo, laakiin hoggaanka unbaa wax walba sixi kara. Sababta waxaa ka adkaa ciidamada Puntland sida u tayelisan yihiin, hoggaankooda u suuban yahay, mataqaanaa taakuladooda iyo mataqaan la socodkooda iyo aan wax la u yihiin, aan cina u dhex boodin oo aan isku sawirin, howlgalkooda aanu hayn igu sawir ahayn, waa dareemi kadhaa. Sababta waxaa ka dareemi kadhaa tayaa ka dareemaysa. Kan koonfurta waa igu sawir, waa igu balki, waa dhex boodaysaa, garaamkii waa laga caglaysanayaa. Marka ciidanka waa tayo beelaya, laakiin ciidanku waxay ku mahadsan yihiin oo ku tayeysan yihiin markay tasiilaadkooda waxooda u dhammaystiran yihiin, waxay helayaan tayadaas, awooddaasayna yeelan karaan. Haddana ciidankooda waxay awood u leeyihiin 24 saac, 48 saac bay dusha ku sitaan waxay cun lahayn iyo darfi lahayn. Hawadana waa laga siinaya, dhulkana waa laga siinaya. Kana waa jilicsan, haddii aad meel ka heshid hal saac isma haynaysaanin, waa la burburinaya, waa laga awood weeyay. Ciidamada Puntland uma dhababaca dhigi karaanin. Saasoo itaana waxaa naga caawinaya cirka iyo dhulka. Waxaan ka helaynaa caawimaad meelaha carqaladaha ay ku jiraanin. Waxaan u adeegsanaynaa hawadaan u adeegsanaynaa, dhulkaan u adeegsanaynaa, duqayn baan u adeegsanaynaa, waxaan u adeegsanaynaa diyaaradaan wadanaa, waa u adeegsanaynaa, meel kasta waa adeegsanaa. Kuyo araf baan u diyaarinay, waa mataqaana god yar bay ku jiraan, haddaan ugu daadanaynaa. Wax badani maaha, wax god ku jira kana maaha, laba qof iyo shan qof oo god ku baxkin karaa. Haddana qarax baa loo diraa, dushada qarax ku xidhinaa, godkaba mataqaanaa waa ku malaysaan. Waxna kama rabno iyagii godkooda laisku malaasay.
Puntland ayaa waxay shaacisay inay ciidamadu ka nasan doonaan dagaalka, islamarkaasina ay kontaroolayaan oo keliya ah meelaha la duqeeyo oo keliya ah, maadaama ay gabaabsi ku jiraan Daacish. Maraykanka iyo Imaaraadka ayaana duqeynaya Daacish, waxaana la kontaroolayaa oo keliya ah goobihii la duqeeyey. Waxaana lagu guulaystay qabashada Miiraale, iyadoona hadda loo soo jeestay buuraha ka baxsan Miiraale oo qaarkood maanta la qabtay. Socdaan Raadiya TV-ga Shabeelle, Garowe.